Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa lagu qabtay shir ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Buuhoodle. Shirkan ayaa waxaa si weyn looga hadlay xaaladda guud ee Buuhoodle, waxaana sidoo kale lagu cambaareeyey weerar saddexdii bisha ka dhacay deegaanka Higla ka dhacdada ee Buuhoodle, kaas oo lagu hakeeyey inuu deegaankaas uu tago madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga hadlay hakintii garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle lagu hakiyey madaxweyne Galeer isna garoonka ka duuli lahaa, waxaana sidoo kale lagu taageeray wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo uu socda. Shirkan ugu horeyn waxaa ka hadlay Caaqil Saweyn oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle, qaar ka mid a waxgarad iyo weli mas-uuliyiin iyo haweenka gobolka Cayn oo iyagoo halkaa ka hadlay xubnahooda ka mid a, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, waanu ka xunnahay, waxaanu doonaynaa dhaqanku inuu ka hadlo sida annagu aanu ka nahay. Hadday ka yihiin in dhaqanka iyo madaxda iyo isimadu ka hadlaan dhibaatadaa ka dhacday, ummaddana u sheegaan inay Puntland watay, hadday u aamusaan way la qabaan. Taa intaasaan kaga baxay. Waxaan u gudbayaa, waxaanu taageeraynaa dowladda aanu dhisannay ee Cali Khaliif baa madaxweynaha u yahay ee uu ku filan yahay, iyadaanu taageeraynaa. Kuwii markii hore ka yaacayaduna wuxuu yahay sidii golay garaar sare u baxay garabka aan muujo. Haddeer dee nacfigaad ka doonayseena waa loo ogolaaday.
Oo taageeraynaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, hawshii aan u diray loo igmanay inuu sidii noogu hogaamiyo oo ka dhaliyo midho oo aanu midhaheeda guranno oo aanu u dirannay xaaja uu ku filan yahay baanu u dirannay. Waxaanu waa garab taagannahay, waa ayidsannahay, sidaasaan ku shaqaynaynaa. Ragga doonaya maamulka aanu leenahay ee dhisanay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhisatay inuu dumiyo oo cid kale u adeegana ma suuroobayso, mayaanu leenahay, ma soconayso.
Salaan kadib, waxaa caalamku ka dheragsan yahay wixii ka dhacay Buuhoodle, garoonkiisa ka dhacay yaa caalamku ka dheragsan yahay. Waa islaamka iyo dadku wada arkaya, Soomaalida waa arkayeen. Waxaanu isugu nimi halkan oo shir saxaafadeedkan qoonay inaanu cambaarayno arrintaas. Waxay ahayd arrin dullinimoa, arrin fawaaxishnimoa, arrin xun bay ahayd. Waxaana abaabulay oo mas-uulka oo ka dambeeya oo xaqiiq dambe loo raaday maamulka Puntland, ama wasaarada ha ahaato ama baarlamaankooda haatee ama madaxweyne iyo ku-xigeenkooda haatee, umay kala hadhin.
Duulimaadka nalagu soo qaaday ee Puntland nagu soo qaaday ee dadka iyagii la adeegsaday wax magaratada ahaa ee sidii horeyba caadada ugu ahayd ee rag la sheegay ee qorida iyo Taleex ka dhici jirtay naloogu soo duulay, ee Ilaahay uusan maanta isku kaayo dilin ee aan dhimasho iyo dhaawac toona yeelan, dadaalkeedana uu lahaa Ilaahay oo na badbaadiyey iyo talo.
Aas anigoo ku hadlaya afka qurba joogta, aad iyo aad iyo aad baan u cambaaraynayaa. Waxaan soo dhawaynaynana maaha, waana ka soo horjeednaa, dadka yagana waxbaanu la qabnaa, laakiin ninkii dhibaatadaa geystay bay maanta kurbahaysaa oo aan qoslayn. Haddii maanta la yidhaaho baaritaan ha la sameeyana, wax baaritaan u baahan maaha. Adduunku maanta waa tuulo keliya. Telefoonada lacagta lagu soo dirayo, telefoonada lagu hadlayay, haddii la moodayo inaan la ogaanin, war telefoonada rag baa iskale, inagu maba lihinba.
Shirkan wayana waxaa kasoo qayb galay oo madasha fadhiyey wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo. Waxaa sidoo kale isna halkaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo, Maxamuud Sheekh Cumar Xasan.
Aada iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aad dareenkiina ugu muujiseen waxa aad ka qabtaan dhibaatadii ka dhacday ama khalalkii yaraa ee ka dhacay airportka Dandan Xamarlagu xidh areada ee labada maalmood ee isxiga ahaa, bisha saddexdeedii iyo shanteedii. Dareen sidaad uga dareen celiseen aada iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa, idinka laftiina, odayaashiina iyo waxgaradkiina iyo haweenkiina. Marka intaa laga soo gudbo, dhowr qodob baan rabaa inaan iftiimiyo. Dhallinyaradeenna la isticmaalay ama la adeegsaday, annagu ka maamul ahaan waa kuwii aan u dhaarannay Inaanu maskaxdooda ka xoreyno isticmaalka iyo muxuu ahaa nooca gumaysi ee ay maamulada hareeruhu ku hayaan. Dhibna uma aragno, waana xubnihii ugu dambeeyey. Insha Allah iyaguna waa ka xoroobi doonaan. Waxaana hawsha meesha taalla keentay oo wadda sidaa aad sheegteen oo caddayseen maamulka Puntland, ama madax ha ahaado ama mid ciidan ha ahaado, adeeg kasta ha ka soo galee.